Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada oo wiilkiina yidhaa Asadlaki. Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa dhac aad u dhiiran oo loo geystay gaari xawaalad ama walacag qaada. Kooxda tuugada mid kasta wuxuu madaxa ku duubtay calanka Ingiriiska, waxayna ku hubaysnaayeen qoryaha gaagaaban. Lacagta ay heleen waxay ka badneed intay marka hore filayeen. Markuu alaarmiga yeeray, waxay ku qasbanaadeen qayb ka mid a lacagta inay ka tagaan. Kooxdii dibadda ayay u carareen, laakiin Devon ayaa gudaha ku haray, wuxuuna qarxiyay gaarigii si uu u baabi'iyo raadkii dembiga. Markuu helay boorsadiisa lacagta, Devon wuxuu ku booday gaarigii ay wadatay saaxiibadiisa Veronica. Waxay aadeen garoonka diyaaradaha si ay dalka uga baxsadaan sida u dhaqsiyaha badan. Si kastaba ha ahaatee, duuliyihii ayaa dib u dhacay. Veronica dareen xun ayaa galay. Devon ayaa isku dayay inuu dejiyo, kadibna wuxuu go'aansaday inuu boorsada eego. Halkii uu ka filayay xirmooyin lacaga, wuxuu boorsada dhexdeeda ka helay waraaqa caadiya. Isla markiiba wuxuu maqlay dhawaaqa seeriga booliska. Saaxiibadiisa kale ayaa qiyaamay Devon isagoo jahwareersan. Ma uusan helin fikrad ka fiican inuu teleefankiisa madaxa ka saaro Veronica, isagoo iska dhigaya inuu afduub u haysto. Dembibaare Jackson ayaa ka codsaday ciidanka sida gaarka u tababaran inay hubka dejiyaan. Devon wuxuu ku dhowaaday inuu gaariga la galo gabadhii uu afduubka isaga dhigayay, laakiin nasiib daro waxaa soo wacay hooyadiisa. Wuxuu yidhi, "Hay hooyo." Waxay ku dhahday, "Wiilkayga ma joogtaa?" Isagana wuxuu ugu jawaabay, "Hooyo, hadda ma hadli kara, dhib yar ayaa i hayso." Mashquulkan yar ayaa u saamaxay saraakiish inay soo dhex galaan oo ay xiraan. Muuqaalka wuxuu u wareegayaa Trent, kaasoo casho la cunaya saaxiibadiisa. Mid ka mid a raggiisa markuu u keeno war naxdin leh, kaasoo sababay inuu aad u naxo. Waxaan dib ugu laabanaynaa Devon, kaas oo laga soo daayay xabsiga kadib markii uu ku soo qaatay 5 sano, isagii markii hore lagu xukumay 8 sano oo la xiriiray doorkii uu ku lahaa dhacaas. Maadaama uu habdhaqan wanaagsan muujiyey intuu xirnaa, xornimo shuruud ku xiran ayaa la siiyey. Markuu dibadda u soo baxay, Devon wuxuu raadiyey ninkii qalabka u keeni jiray si uu hub uga helo tallaabadiisa xigta. Ninkii hubka iibina ayaa diiday inuu wax bilaashi siiyo, taasoo Devon ku qasabtay inuu iibiyo saacaddii aabihiisa si uu bisoolad u helo. Isagoo bisooladii cusleed gacanta ku haysa, wuxuu si toosa ugu jihaystay inuu la kulmo Georgia si uu u weydiiyey qaybta uu ka lahaa lacagta la xaday. Isagoo jidka ku jira, xoghayntii Georgia ayaa isku dayday inay joojiso, laakiin Devon xoghaynta si xoog ayuu iskaaga riixay, waa uuna gudbay. Isagoo gala xafiiska Georgia, wuxuu arkay Georgia oo isku dayaya inuu si qasab wax ugu sameeyo gabadha xisaabiyaha u ah, iyadana ay si adag iskaaga celinayso si ay isku difaacdo. Gabadhii Georgia dhalo waxa ay madax kaga dhufatay, taasoo dhaawac halisa gaarsiisay. Devon ayaa gudaha soo galay xilli Georgia uu dhimanayo, indhihiisana ay qabanayeen Devon. Devon wuxuu isku dayay inuu la hadlay gabadha dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Kimber, taasoo u sharaxday in Georgia uu soo weeraray. Ka hor intaysan baxsan, waxaa soo yaacay ilaaladii, taasoo dhalisay iska hor imaad qasan. Kimber waxay Devon ka togtay inuu meesha ka kaxeeyo si ay u badbaado, laakiin Devon wuxuu ku adkeeyey inay dhacdada booliska u sheegto. Way diiday, iyadoo sheegtay saraakiisha booliska inay musuqmaasuq yihiin, uuna Georgia horeyba dhowr jeer u dhibay. Dhanka kale, xoghayntii ayaa heshay meydka Georgia markii uu booliska ayay wacday. Muuqaalka wuxuu u wareegayaa Trent, kaasoo saaxiibkiisa midig ee lagu magacaabo Wilmore ka maqlay warka dhimashada Georgia iyo inaan la haynin wax markhaatiya oo sheegi kara wixii dhacay. Trent oo carada wejigiisa ka muuqato ayaa amray raggiisa inay sameeyaan wax kasta oo ay ku ogaan karaan qofka mas-uulka ka ah dhimashada Georgia. Kadib markuu helay macluumaad muhiima, Wilmore ayaa Trent u sheegay war naxdin leh. Ninka 5 sano ka hor u horeen ee Devon ayaa soo laabtay isagoo argudasho raba, waana ninka mas-uulka ka ah dhimashada Georgia. Trent oo aad u careysan ayaa Wilmore ku amray inuu Devon dilo isagoo aan kala labeen. Dhanka kale, Toby ayaa helay taleefon haweenkiisa khalkhal geliyey, kaasoo ah George inuu dhintay. Devon ayaa gudaha usoo galay guriga Toby isagoo bisoolad wata, wuxuuna isku dayay inuu bisoolada Kimber u dhiibo si ay isku difaacdo. Way diiday, iyadoo u sheegtay inaysan dembiile ahayn, aysan marnaba isticmaali doonin bisoolad. Devon wuxuu ku amray dibadda inay ku sugto intuu howsha kasoo dhammaystirayo, laakiin intuu jaranjarada kor ugu socday, qof ayaa gadaal kaga imaada oo madaxna ka dhuftay, taasoo keentay inuu miirbeelo. Markuu miirkiisa soo laabtay, wuxuu hor fadhiyey Toby isagoo isku dayaya inuu la hadlo. Devon wuxuu weydiiyey Toby inuu ogaa qorshahooda ahaa in la qiyaamo. Toby wuxuu ku adkaystay inuusan waxba ka ogeyn, taasoo sii kicisay Devon caradiisa. Devon wuxuu dalbaday qaybtii uu ku lahaa lacagtii la xaday, isagoo ku dooday inuu isaga aamusnaa si uu iyagu u badbaadiyo, uuna muddo 5 sanaa xabsiga usoo qaatay. Toby si qabow ayuu ugu jawaabay inuusan Devon waxba ku lahayn. Devon oo waasha ayaa ilaalada Toby weeraray, laakiin xili ay xaaladda adag tahay, Toby ayaa bisooladiisa mar kale ku qabtay Devon. Nasiib wanaag, xaaladda markay ku xumaatay Devon, Kimber ayaa soo gashay misna fargelin samaysay. Dibaddu waxaa ka soo weeraray Trent raggiisa, laakiin Devon iyo Kimber waxay ku guulaysteen inay ku baxsadaan gaarigii ay xadeen. Markay gudaha gaariga galeen, Devon wuxuu isku dayay Kimber inuu u sharxo qaska dhacay inuu salka ku haya dhacii ay geysteen 5 sano ka hor. Wuxuu muujiyey siduu ugu xun yahay inaan la siin qaybtii uu ku lahaa lacagta, wuxuuna xasuustay riyooyinkii uu la lahaa saaxiibadiisa Veronica ee ahaa inay booqdaan dekadda Santa Monica. Riyooyinkaas soo burburay intuu xabsiga ku jiray. Habeennimadii waxay aadeen dhanka Veronica. Markuu tagay, Devon aad ayuu u naxay markuu arkay Veronica oo ilmo yar dhabta ku haysa. Waxay ku soo dhaweysay gudaha, waxayna u sheegtay gabadh yar inay tahay gabadheeda, taasoo lagu magacaabo Elen. Veronica waxay u sharaxday in maadaama uu isaga xabsiga dhexdiisa ku gooyey xiriirkii ula lahaa, aysan doorasho kale u harin marka laga reebo inay nolosheeda sii wadato. Waxay guursatay nin lagu magacaabo Aadam, waxayna bilowday inay makaana ka shaqayso. Devon markuu weydiiyey sababta u sugi weysay, Veronica waxay ku dhibtootay inay u jawaabto. Xiriir la'aanta.
Ayaa ku khasabtay rajadeeda inay lunto. Isagoo aad u dhibaataysan, Devon waa uu ka tagay, wuxuuna dib ugu laabtay gaariga ay Kimber ku sugaysay. Intay gaariga ku socdeen, wuxuu daaqadda ka tuuray kaarkii boostada ee ku sawirneed dekadda Santa Monica, kaasoo ahaa calaamadda noloshii uu mar higsanayay. Si ay u nastaan, waxay go'aansadeen cunto inay u istaageen. Kimber waxay isku dayday inay dhiirigeliso Devon, iyadoo xasuusay inuu isaga ahaa kii diiday inay xiriir la sameysay intuu xirnaa, markaasna uusan siin sabab ay ku sugto. Devon oo is eedeynaya ayaa xitaa yidhi, "Canug yar wuxuu u egyahay qof xun." Si kadisa, Devon wuxuu arkay raggii loo soo diray inay dilaan, taasoo dhalisay dagaal gacanka hadal ah. Waxay ku yidhaahdeen, "Hay Devon, maxaad gacanta ku haysaa?" Wuxuu yidhi, "Tani waa hubkayga, xidigta arooryada ama Morning Star." Kadib ayay ugu jawaabeen, "Waxay u muuqataa inaad xabsiga dhexdiisa aad ugu akhrisay buwaagta sheekooyinka waalida ah." Isagana wuxuu ugu jawaabay, "Sheekooyinkaas waxaa loogu talagalay dadka doqonta ah, anigana waxaan ku jiraa nolosha dhabta ah." Bishop ayaa isku dayay inuu Devon gees u riixo, laakiin Devon wuxuu helay waddo uu kaga baxsado. Isagoo dareemaya inuu qofka si qiyaamay, wuxuu go'aansaday inuu caawimaad weydiistay saaxiibkiisa keliya ee u haray, kaasoo lagu magacaabo Kylie. Dhanka kale, Trent wuxuu la kulmay sarkaalka booliska ee lagu magacaabo Jackson, kaasoo ugu digay khatar weyn oo kusoo fool leh ficiladooda dambe daraadooda. Trent wuxuu iska dhigay tiray digniinta Jackson, isagoo ku kaftamay. Wuxuu Jackson u sheegay inuu jidadka joogo tan iyo markii uu Jackson yaraa, isagoo ku faanay in joojintiisa ay u baahan tahay guuto dhan oo ciidana. Dhanka kale, Devon wuxuu la xiriiray Kylie si uu caawimaad uga helo, waxayna ku heshiiyeen kulan. Markay kulmeen, Devon wuxuu Kylie weydiiyey sababtuu ugu biiray kuwii kale ee isaga qiyaamay. Intuu hadalka socday, Kylie ayaa si cagajiida u sheegay wax kasta uu ku ogaa khiyaanadii nolosha Devon rogmatay. Wuxuu u sharxay inay lacagta afar qeybood u qaybsadeen, uuna Toby uga hanjabay inuu dili doono haddii uu cid u sheego. Warkaas markuu maqlay Devon, wuxuu ka xumaaday inuu Kylie hore u garaacay. Kyliena wuxuu u ballanqaaday inuu wax walba hagaajin doono. Devon wuxuu xasuustay Kimber inay u baahan tahay qareen karti leh oo dhibka ka saara. Kylie wuxuu u ballanqaaday inuu qareen u raadin doono. Markaas ayuuna dibadda u baxay si uu taleefon usoo diro. Dhanka kale, Trent iyo raggiisa waxay bilaabeen baadigoob, halka sarkaalka Jackson uu isagana ciidankiisa diyaariyey, isagoo u sheegay in Devon uu joogo guriga Kylie, balse ay tahay inay si taxadir leh u howlgalaan. Devon wuxuu la yaabay Bishop markuu si lama filaana guriga Kylie uga soo yaacay, isagoo garan waayay sida loo soo helay meeshay ku dhuumanayaan. Kimber ayaa daaha ka qaaday inuu yahay Kylie qofka marka la qiyaamay, taasoo dhalisay dood kulul. Dhanka dibadda, Jackson wuxuu u taagnaa inuu weerar bilaabo daqiiqad kasta. Dhinaca kale, Trent iyo raggiisa waxay daawanayeen Bishop oo Devon weeraraya. Dagaal yar kadib, Devon wuxuu ku guuleystay Bishop inuu dhulka dhigo. Wuxuu ogaaday Bishop inuu wax kasta ku duubayay kaamera ku xirneed ka hor intuusan Devon ka digtoonaan. Bishop ayaa soo miirsaday oo marka la weeraray. Kimber ayaa soo dhex gashay, waxayna dhulka ka soo qaadatay kaameradii iyadoo boorsadeeda ku riday. Kadibna waxay u carartay inay Devon badbaadiso. Isla waqtigaas, Jackson iyo ciidankiisa ayaa guriga Kylie gudaha usoo galay iyagoo Devon raadinayo. Nasiib wanaag, Devon oo dhaawac halisa iyo Kimber waxay ku guuleysteen inay baxsadaan wax yar ka hor intaan la arkin. Jackson oo gartay inuu bartilmaameedkiisa siigay ayaa amray ciidanka inay jidadka ka raadiyaan Trent iyo kooxdiisa. Maadaama ay maqlayeen codka kaamarada ee Kimber qaadatay, waxay ogaadeen meeshuu Devon rabo inuu aado, waxayna aadeen dhanka webiga iyagoo baxsada. Kimber waxay aragtay meel carruurta ay ku ciyaaraan, taasoo u ekeyd meeshii uu Devon mar walba ku riyoon jiray inuu la booqdo qof uu jecel yahay, waxayna soo jeedisay inay halkaas ku nastaan. Habeennimadii dambe, Trent iyo raggiisa ayaa meesha imaaday, iyagoo Devon iyo Kimber si lama filaana ku helay. Devon ayaa aad ula yaaba markuu arkay Trent iyo Wilmore, waayo wax fikrada kama uusan haysan inay iyaga ku lug lahaayeen dhibaatadii dhacday. Wilmore ayaa hortaagan isagoo u sharxaya in dhimashada George, Toby iyo Kelly ee leedahay cawaaqib xun. Wuxuu u caddeeyey inay dhammaantooda wada shaqaynayeen, uuna Trent ahaa maskaxda ka dambeysay shirqooladaas oo dhan. Devon isagoo rabay inuu badbaadiyey Kimber, wuxuu ka codsaday Wilmore inaysan gabadha ku lug lahaan. Ka hor intaan la sii deyn, Kimber ayaa weydiisay sababtay u rabaan inay Devon u dilaan. Wilmore wuxuu si qabo ugu jawaabay Devon inuu dilo George, Toby iyo Kylie. Kimber markii way beenisay, waxayna sheegtay Devon inuusan midna dilin. George waxay u dishay inay iska difaacdo markuu soo weeraray. Kylie waxaa dilay Bishop. Dhimashada Tobyna shil ayay ahayd kadib markay iyada lugta ka toogatay, isagana uu si lama filaana madaxa isaga toogtay markuu dhacayay. Isla daqiiqadaas, Devon wuxuu garowsaday in wax kasta Trent uu agaasimay, taasoo sharxaysa sababtoo hadda bartilmaameed u yahay. Trent ayaa si cad u qirtay doorkiisa, wuxuuna Devon uga ballan qaaday dhimasho degdega ka hor intuusan u deyn raggiisa calooshaad u shaqaystayaasha si ay howsha u dhammeeyaan. Isla markaas waxaa soo gaaray Jackson iyo ciidankiisa oo badbaadiyey Devon iyo Kimber. Si kastaba ha ahaatee, dhaawacyadii cuslaa ee soo gaaray awgooda, Devon waa uu mirbeelay. Dhanka kale, Trent wuxuu gurigiisa ku cawaayay kafee markay xaaskiisa u sheegtay marti inay bannaanka u joogto. Markuu u baxay si uu usoo eego, wuxuu arkay Jackson iyo ciidankiisa oo u diyaarsan inay su'aalo weydiiyaan. 6 bilood kadib, Kimber waxay Devon kusoo booqatay xabsiga. Waxay u ballan qaaday in si kastoo ay wax u dhacaan aysan joojin doonin booqashadiisa ilaa uu xorriyadiisa ka helayo, oo nolosha dambe raaxadana ay wada qaybsan doonaan. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka hesha ama aad dhamaysato, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furato si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Sidoo kale like, share iyo comment waa dhankiina, nagu dhiirigeliya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.